Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waa channelkeennii TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Happy 18 May. Soona dhowaada, subax wanaagsan. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan yaab arkay ba yaab arkay. War waa gartaa nalaga helay dee, haddaan reer bari nahay gartaa nalaga helay. Reer galbeedku ama buug sambuusa ku soo qortaan ama shaaha ku soo qortaan, dee gartaa nalaga helay. Yaa weligiin horta miyaad aragteen qof reer galbeeda, ama Habar Awal ha noqdo, weliba Sacad Muuse ama Samaroon Siciid ama Ciise ha noqdee, oo deegaankiis dab ku horinaya oo colaada ka wada oo dhibaato ka wada oo wax ka samaynaya? Maad aragteen weligiin? Waa maya, ma jecla. Laba jeer halkan waxaan idinka daaray niman Samaroon Siciid ah oo marna qaar reer koonfureeda Twitter lahaayeen, "Maxaad u dagaalami weydeen oo Awdal State iyo waxaa uu lahaa Awdal?" Anigu abtigayin abtiga dee dab ku horin maayo, dhibaatana ma qabo. Hadday cidi dagaal ku guul ku gaarayso, Xamar baa ku gaari lahayd ay lahaayeen. Maalin kalena waxaan idiin daaray nin kale oo laba nin oo midna Sacad Muuse yahay, midna Samaroon Siciid yahay, uu lahaa jabhad samayso, Awdal State samayso. Wuxuu ku jawaabay waad dhegeysateen. Waa ka yaabin horta halkan waa nalaga ilbaxsan yihin, gar baana nalaga helay. Waxaan idiin daarayaa gabadh reer galbeed ah oo haddaan reer barina hadda macnaa anigu waa isku darayaa. Deetana anagu buuggan waa ilbax baan nahay, waa rugteeda oo u qiraya. Bal waan idiin daaro. Dabeetana waxaan idiin daarayaa nin reer bari ah ama Togdheer ama Sool meelaha ka soo jeeda oo ku faanaya oo isku compare garanaya ama isbarbar dhigaya mudaharaado oo leh reer beledaan nahay anagu, reer waxanaa gubnay, waxana ku faanaya jaahilnimo. Bal aan clipkaa dhegaysano, yara sug aan idin daare. Waa kana, dhegaysta inantaa, inantaa dhegaysta.
Ugana waxaan usoo saaray, anu qori ma qaato, qalin baan aqaanaa, aqoon iyo ilbaxnimaan ahay. Waxaan sheegayay 100kii cisho la soo dhaafay inaan wax walba clear ka dhigan bartaa ku sheegayo. Waxaasina waxa weeyaan intaan ummadda reer Somaliland aan kaga horay, alxamdulilah. Ilaahay baa ummadda kala fadilay, alxamdulilah. Ma sheegan kara awood iyo awood ma kuma keenin, xeelad kuma keenin, Allah baa
Nacam, aan idinku celiyo, aan idinku celiyo hadda. Bal inantaa dhegaysta.
Ugana waxaan usoo saaray, anu qori ma qaato, qalin baan aqaanaa, aqoon iyo ilbaxnimaan ahay. Waxaan sheegayay 100kii cisho la soo dhaafay inaan wax walba clear ka dhigan bartaa ku sheegayo. Waxaasina waxa weeyaan intaan ummadda reer Somaliland aan kaga horay, alxamdulilah. Ilaahay baa ummadda kala fadilay, alxamdulilah. Ma sheegan kara awood iyo awood ma kuma keenin, xeelad kuma keenin, Allah baa isiiyey. Ilahay baana lagu mahadnaqaya. Buugga hadba tusaalan kaa siinaya. 100kii cishee lasoo saaray hadimooyinkii la doonayay.
Eeg, maamaha baan ku darsanaya. Maamaha baa waxay odhan jirtay, "Nin galbeed ku dhashay neri gaaroodii ku dhalataa dhaanta." Anna maahmaha baan ku darsanaya. War reer galbeedow, maahmaahdaa maahmaahdan ku dila oo ii share gareeya: "Nin bari ku dhashay inan galbeed ku dhalataa dhaanta." Anna maahmaahdaa ha laygu soo daro maahaha Soomaalida. War ii share gareeya, reer galbeedow. Ninka aan idin daara haddaba, ninka reer Burcana dhegeysta. Reer Burco maaha dee, waa wardaad ba ku soo gala, magaciisa ma aqaani. Bal ninka qosolka iyo farxadda iyo wuxuu isku compare garanaya iyo reer isku compare garanaya mudaharaadka ila dhegeysta isagana, idinkaa yaabi doonee. Waa jaahilnimaha, waa halkii ugu dambeysay. Ninkaa dad baa ku xidhan uu TV u yahay.
Astaaqfirullah, waa raalli ahaada. Waxaa ku qoslaya baad garanaysaa. Burco wixii maanta ka dhacay baa ku qoslaya.
Faan buu dhiganaya, faan buu ka dhiganaya waxaa daawada.
Burco waxa maanta ka dhacay ma taqaana? Nin waalan waalin lagulama tartameen ka dhacday.
Faan.
Maxaan uga jeedaa? Marka koowaad muuqaalka like, share, repost idhe oo meel fog gaarsii.
Eeg, ninku mar hadduuba share, weligiin maad maqashay? Anigu share waa idin oranaya, waa idin qofku qofkii dadku lahaa buu doonaya inuu la gaarsiiyo. Iminkana anigu share baan idin leeyahay, gaarsiiyo qof walba khusayso. Laakiin qofku like, subscribe waxa hadduu ku yidhaahdo, waa halkaa. Ninkaas wixiis waa wada been, waa view raadis, waa caanimo raadis. Anigu waxaan usoo gala, waan shaqaysta, waan xamaashaa, saasaana idhaahdaa. Weligay Yurub waxaan joogaa malaa inka badan 22 mise 24 sano. Weligay benefit ma qaado, waan shaqaysta, waan xamaasha. Ama aan dhul xaadho, ama aan gidaar tirtiro, ama aan diyaarad wado, ama aan tareen wado, ama aan muxuu ahaa kuug noqdo, ama aan weel dhaqo, ama aan jaariyad noqdo, waan xamaasha anigu, alxamdulilah. Weligay benefit ma qaadan. Waa kana dadka uyay dhegeystaan UK jooga, ha yidhahdeen ninkaasoo caydh qaadanayaan aragna carwakaas, ha yidhahdaan soo fadhiistaan, la heli maayo. Weligay xooggaygaan maalay. Maalintaas imaan bilaabay inaan shaqaysto oo xooggayga bilaabo cuno.
Bal aan idiin daayo. Marka dadka weligeen qofka yidhaahda subscribe ha dhegaysanina.
Wixii hadda ka hor ka dhacay magaalada Burco. Habar Jeclo laga helay
Dhegeyso, dhegeyso. Faanaya.
Dhacay baa ku qoslaya.
Faan buu ka dhiganayaa, faan inuu magaalada la burburiyo. Dhegeysta jaalnimada.
Waxa maanta ka dhacay ma taqaana? Nin waalan waa nin lagulama tartame ka dhacday. Maxaan uga jeedaa? Marka koowaad muuqaalka like, share, postiide oo meel fog gaarsii. Ya horta mid baan idiin sheegaya, maanta Burco waxaa ka dhacday wixii hadda ka hor ka dhacay magaalada Burco markii Habar Jeclo laga helay doorashadii 80-ka cod ee Daahir Riyaale baa mar kale markaa dad TV iyo moobilo iyo waxaa lagu jawaaba jiray.
Faan.
Oscar labaad.
Faan baa laga dhigaya.
Oo maanta ay xidhan Habar Jeclada weeyaan. Maanta waa kaftamaya ama
Maxay xidheen buu yidhi?
Ya horta mid baan idiin sheegaya, maanta Burco waxaa ka dhacday wixii hadda ka hor ka dhacay magaalada Burco markii Habar Jeclo laga helay doorashadii 80-ka cod ee Daahir Riyaale baa mar kale markaa dad TV iyo moobilo iyo waxaa lagu jawaaba jiray. Waa Oscar labaad oo Habar Jeclada weeyaan.
Oscar labaad. Oscar labaad.
Maanta waa kaftamaya ama xaalaqa iska daa, aday kuu taallaa. Had iyo jeer waxaad aragtaa dadka odhanaya waan mudaharaadayna oo xaafadahooda dhexdooda ka dhex mudaharaadaya.
Waa la faanaya, waa la faanaya.
Gurigana dhex jooga maarta haddaan idhaha mudaharaadaya, tallaagadeeda jajabiyo oo dusudeeda jajabiyo, aqalka lagu xiga miyaa wax yeela? No, anugu baa guriga iska jajabiyey. Ya aan su-aal ku weydiiyo, mudaharaadka magaalada maanta ka dhacay magaalada Burco iyo mudaharaadkii Garxajis ay ka dhigi jireen Burco iyo Hargeysa Udhexeeya ma garanaysa?
Comparison, isbarbardhig.
Ya anaa ku fahansiinaya. Tusaale ahaan, qolada Garxajisee xisbiga Wadani taageersanayd markay mudaharaadaysa Burco kale, Cawaala Suqaar iyo dowladda hoose ka dhex mudaaharaadi jireen, bariga may qaban jirin. Sidoo kale waxay ku caana burburi jireen shirkadda Sagal Jet oo Habar Awal ay leedahay oo galbeedka Burco ku taallaa. Sidoo kale waxay jajabin jireen oo ku caana burburi jireen fooqa Omar ee uu leeyahay ninkaa Ciise Muse uu leeyahay bay ku laakiinse bariga iska daa, Xamarta bay gaari jirin, xitaa Salmada bay gaari jirin. Habar Jecla maanta maxay samaysay?
Alaashaan annaga nooma iman jirin, way naga baqanayiin. Faan baa laga dhiganaya. Dhegaysta adigu ninkaa ilbaxnimadiisa.
Waxay samaysay, ya waxa ay samaysay horta marka koowaad gaadiidkii raaxada ee dowladdu ay lahayd bay ka faramuroojisay. Ya dowladda sida halkaa kaaga muuqanaysa, gaari gawaadhida waa laga cararay. Ma garatay? Sidoo kalena gawaadhidii booliska bay dhagaxaa ku eryadeen, sida halkaa kaaga muuqanaysa, oo weliba siday u eryanayeen bay gaadiidkoodii qabsadeen. Intaasoo keliya maaha, galbeed ka yimaadeen wasaaradda guriyeynta, wasaaradihii galbeedka ku yaala o dhan, ya digaagigaha hadday computer tahay, hadday miisas tahay, hadday bahal tahay, dhulka ayay la dhaceen.
Waxdaa lasii daawan kara maaha. Ilaa baan idinku dhaarshee, meel raggaas markaa la hadhin bari. Ninkan waxaa lagu yidhi horta tuulo Waridaad la yidhahdo ka yimi, laakiin wuxuu yidhahdaa Burcaan kusoo koray, reer Burco sheegtaa. Inantii waad dhegaysateen, waxay tiri waa ilbaxnimaan dheer ah. Waa rurteeda, afkaasaa laga hadlaya. Maanta markii waddanka lasoo galay Gabilay tuula ahayd. Maanta ma taqaanaa yaa ka horumarsan Burco iyo Gabilay? Yabaa horumarsan ma taqaanaa? Gabilay xitaa Hargeysa ka horumarsanta. Waayo, maxaa ka horumariyey? Dadkeedaa ka horumariyey. Waayo, dadkeedaa ilbax oo doonaya, waxay doonaya waa waxaan halka imisa halka ay maqasheen anigoo leh waxaan u baahannahay caafimaad. Annagu wasiir uma baahnin Ciroy. Waxaan u baahannahay caafimaad, waxaan u baahannahay shaqo abuur, waxaan u baahannahay horumar, waxaan u baahannahay wasaaradaha naloo soo raro, waxaan u baahannahay waxaan. Imise jeer baad iga maqasheen? Dee haddaan anigii doonayo inaan waddanka gobolkaygii hore u mariyo, kii igala dhashayna oo halkan isku deegaanka hayna uu ku faanayo waxanaan gubay, waxanaan dumiyey, gaariganaan dumiyey, boliiskii baan laayey, waxanaan sameeyey, de miyaa xaggaan iskaga keenaynaa? Miyaan isla keeni karaynaa? Miyaan isla jaan qaadi karaynaa? Dhibtana haysataa annaga oo Burco sayladiis ka soo raray cashuurtii, ee iskuulkii farsamada gacanta soo raray, ee airportkii la'aan naga dhigay, ee waddadayadii isku xidhaysay Garowe ilaa Boosaaso ee 500 ee 1000-ka gaadhi ee day marayeen Ee raashinka nalaga iibsanayey, ee shaaha nalaga iibsanayey, ee huteelada nalaga seexanayey, ee alaabta nalaga iibsanayey, ee baabuurta iyadu shaqo abuur ka helayeen, haddii kani taagan yahay ha la gubo, ha la bahalkeeyo, de maxaan xaggaan dhaqaale ka helaa? Xaggaan shaqo abuur ka helaa? Xaggee carruurta iyadu waxbarasho ka heshaa? Kanoo miidhan baa igu dhex jira eh. Bal orday TikToka gala, bal orday social media gala, kanoo miidhan baa ka buuxa oo faanaya. Wuxuu u arkaa iskuulka farsamada gacanta daantaa ku yaalla inay reer hebel leeyihiin. Wuxuu u arkaa sayladda Burco ee daantaa ku taalla inay reer hebel leeyihiin. Wuxuu u arkaa airportka daantaa ku taalla inay reer hebel leeyihiin. Anna waxaan u arkaa in Burco oo dhan aan anigu leeyahay, oo cashuurta ka soo baxda airportka, ee cashuurta ka soo baxda waddada, ee cashuurta ka soo baxda muxuu ahayd sayladda, ee kasoo iskuulka farsamada gacanta, inay reer Burco oo dhan dar ku qabo, reer Burco oo dhan wax loogu qabanayo ayaan anigu arkaa. Isna wuxuu u arkaa inay reer hebel leeyihiin, oo wuxuu leeyihi intii reer hebel macaashi lahaayeen Berbere ha la geeyo, Galbeed ha la geeyo, waxba yaan naloo qabanin, waayo reer hebel baa ku qafulan. Ma isku aniga ninkaas iminka ma isku fikrad baan noqon karnaa? Aniga ninkaas iminka ma isku aragti baan noqon karnaa? Ilaah baan ku dhaashay, imise jeer baad iga maqasheen anigoo leh Ciroy wasaaradahan soo rar? Xamar waxaan uga nimi waxay ahayd wasaarad kastaaba, Xamar waxaan uga nimi wasaarad kastaaba Xamar bay taalle. Waxaan lahaa tamaaliyadda naloo soo raro, oo waxbarashada naloo soo raro, oo waxaan lahaa gaashaandhigga iyo beeraha Ceergaabaha la geeyo, oo airport Ceergaabaha laga dhiso, oo xitaa waxaan doonaya airportkan Burco ku dhex yaalla magaaladii baa gaadhay inta laga saaro ama Caynaba la geeyo ama Yaroobe la geeyo. Anigu ma arkayn magaalo reer hebel leeyihiin Caynaba iyo Garowe, I mean, Yaroobe uma arkayn. Waxaan u arkayay magaalo iyo deegaankayga iyo gobolka Togdheer hoos imanaysa. Waxaan u arkayay dadkayga Caynaba jooga ama jooga maxay ahayd, jooga maxay ahayd Oog iyo dhulka iyo Ceel Afweyn inaan u dhoweeyo oo airport la helo noo dhexeeya aniga dadka dhulkaa jooga. Isna wuxuu u arkayaa reer hebel baa le daantaa, reer hebel baa waan gubnay, libaxyaan nahay, caykaraan nahay. Maxaa dee faa'iido kaasa? Waa kana gubtaye, burburisaye. Rag baa ka shaqaynayay innaga ah, aniya adiga ah, oo mishaar ka qaadanayay. Carruuraad adeeru tahay, anna adeeru ahay, ayaa mishaar loogu shaqaynayay. Maxaad soo faa'idisay? Maanta gurigay fadhiyaan. Dadkii wasaaradaha ka shaqaynaya maanta shaqa ma hayaan. Waad ka jajabis airportka dadkii u shaqa tegaya awalba may furneene, waa kana waad ka xidhay. Maxaad soo faa'iiday? Laamigeennii naloo dhisay ee carruurteennu bigjarada iska qaadeen waad gubto, waad ku qoslaysaa, waad soo sawirto, halkaasaad soo dhigtay. Maxaad faa'iiday? Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, maanta maxaad faa'iiday? Ii sheeg ninkaasow. Markay jaahilnimadu kaa tan badato, markay aqoon la'aantu ku hayso, markay cuqdad ku hayso, waa iska sidaa, waxba lagama qaban karo. Qof xanuunsanaya ay ka dhaadhacsan tahay airportkaas ree hebel baa iska leh, sayladaas ree hebel baa iska leh, iskuulka farsamada gacanta ree hebel baa iska leh, iyo de anigu islama jaan qaadi karayno. Maxaan la barantamaa qofkan reer galbeedka? Maxaan la barantamaa kanoo midhan bay hor fadhiyeen oo lugta ii qabanaya? Tusaale kale aan siinaya. Waxaa jirtay maalintii Cirro kursigaa lagu wareejiyey, Muuse geed dheer iyo geed gaaban wuxuu koray inuu qas ka rido magaalada Hargeysa. Maruu dumar la shiro, waa tii lasoo dhigay videoga isagoo dumar la shiraya. Maruu salaadiin la shiro, waa tii lasoo dhigay isagoo hoteelada xagga dambe ka soo gelaya oo odayaashiina hoteelkii soo gelayaan. Waxaa markuu isku dayey ay dabeetana dadkan waa dad ilbaxa, waa nimankan Sacad Muuse waa ilbax. Maalin walba Muuse uu soo cabeeya, iyana boor bay soo qaataan. Haa, annagu ina Mooga dooni mayno, waxaan dooni mayno, waxaan nalolooma qabto, ina Mooga hana qanciyo, caynkan ha sameeyo. Uu Muuse ku wareeray. Maalintii Muuse ka quustay waxay ahayd uu yiri maalintii dambe uu haddana la soo hadlay nimankii salaadiinta uu soo cabeeyey ee ahay uu ka sugayey Muuse inay dadka taariikh gubana waxba sameeyaan. Waan buug bayba la soo baxeenba. Saambuusana lagama iibsado, koob shaahna lagama iibsado, waxana lagama iibsado. Muuse wuu qanaco, wuxuu yidhi: "Wareedhe, waa nimankan waa ilbaxe, niman aad kicin karaysid maahe. Waar saambuuskoodii buugga nimankan ka dhammaan maayo, buuggaas umay qoranayaane." Waatuu xaruntii xusbiga u yeeray qoladii Kulmiye oo dhan, waatuu gurigiisa ku shiray. Dee wuxuu yidhi nimankii reebariga waalwaalnaay fududaa dhegtun buu shaar hala soo gubo Burco. Maanta kaloo la shiray 2 cisho ka bacdi miyay ahayd? Waa tii Burco la gubay. 3 bilood, 4 bilood ayuu reer Hargeysa Muuse kicin kari waayey. Markuu ka quustay, buug la soo baxeen, ayuu Burcadii u wareegay. Waa taa la gubay. Waa kuwa kana kana faraxsan yihin, waa kuwa wada boonboonanaya. Maalmihii nimankan iminka waa isku wada group. Maalmihii la gubaya Laascaanood filoyada way ku jiraan meesha. Waar inaad or ka daaya. War Somaliland baan doonaya, muwaadin baana, haddana ninkii ila lahaa baan rasaas la dhacaya, ma qabatee. War ninkan qabanno, war ninkan innagaa dooranayn qabanno, war ka daaya.
War innagaa ku cashuurla, war innagaa deegaankeena ku waxbarasho beelaysa, war innagaa caynka samaynaysa. Waa kan iminka bari miyaanan bilaa waxbarasho ahayn? Xuduudkaa dheeri ee Dhulbahantiya isku xidha iyo reer Shaxaaq isku xidha miyaanan bilaa waxbarasho ahayn? Miyaanan maalba idin kala dhacayn siday waraaba yihiin ama dawaco yihiin? Miyaanan maalba xoola la dhacayn? Waxaan arki jiray dawaco ama waraabe neef xoolaa dhacee. Waa kuwa maanta sidii dawaco yihiin ama waraabe yihiin, neefka xoolaa wada dhacaya. Caqli baan jirin, jaahilnimada naga tan badata. Isma dhaanno, isqaban mayno. Ninkaa imika waxa laga yaabaa 100,000 baa daawada uu TV u yahay. Ninkaa mudaharaadka ku faanaya, magaaladiisu inuu gubo ku faanaya, boqolaal kun baa daawada. Bal ilaan ku dharshay profilekiisa gal, anigu follower may, mana daawada inta badane, marmar baa lay soo diraa. Marka sideebaan bari horumar ku gaari kartaa inta ninka dadka caynka u fakeraya halkaa fadhiyaan oo iyagu taagan yihiin lagu shaqaysanayo, iyagu taagan yihiin hala gubo bari? Sideebay bari u soo gaari kartaa galbeed? Ma soo gaari karto, waxba kama qaban karno. Hal midunbaa wax ku hagaagi karaan, waa reer bari, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Togdheer, dadka caynkaas mutacalimiinta inta laysku yimaado, shir la qabto, la yidhaahdo: war ummaddan jaahilka ah ee la soo adeegsanayo ee mudaharaadada sheergaraynaya ee ku faraxsan, war ma iska qabannaa? War waxbarasho ma doonanaa? War carruurteenna horumar ma u samaynaa? War shaqo abuur ma u samaynaa? War wasaaradahan Hargeysa la geeyey ma soo rarnaayo Burco iyo Ceergaabo iyo Caynaba iyo dhulkan ma keennaa? War waxa in ay hay'aduhu bixinayaan, war cashuuraha wadanka laga qaado, war innagaa baarlamaanka u badana haddeen nahay Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, war ma soo qaadanaayo bari ma gashanaa? War reer soonahan inala geliyey, war deegaankeenna ma ka saarnaa? War dastuurkan inalagu dul samaystay, war ma iska qabannaa? Ilaa intaa horta taa dadka mutacalinka ee saddexdaa gobol ka soo jeeda odhanayaan Burco waa habeenkii xalay ahaa tegey. Kuwan laftirkeeda, xildhibaanadan meesha laftirkeeda iyo siyaasiga cuqdad qaba. Maanta waxaan arkayay mid maayar ku-xigeen sheeganaya oo Burco jooga ayaa ina moogaa wuxuu yidhi: war reer Burcooy, war magaaladiinna haska jijabinina, war horumarkiina haska jijabinina, war deegaankiina horumarsada. Maayar ku-xigeenkii Burco usoo jawaab wuxuu yidhi: adiga shaqo kuu taalla maaha, waa annaga, annagaa nala doorta. Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkuu yidhi war is astur oo xaar iyo kaadida iska maydh, inaad thank you tiraahdo mooyaane, ma inaad saa ula hadashaaba? Wajahnimo kale. Maayar buu sheeganaya, ku-xigeen buu sheeganaya, Burcii fadhiya. Ninkii yidhi is astur oo ceebtaada iska astur ayuu u tirinaya. Way waxbaa noo sheegin oo jaahil kale. Maayar ku-xigeenna uu sheeganaya, Burcii fadhiya. Markaa ma isla jaan qaadi karnaa? Ma la baritami karnaa reer galbeed? Waa maya. Anigu waxaan leeyahay Ciro, Cirooy, horta midna halkaa waxaa iga caddaatay Ciro sababtuu reer galbeed weliba Sacad Muuse xilalka badan u siiyey, waayo wuxuu arkay nimankan Sacad Muuse inay caqli badan yihiin, inay dadkan iyagu soo dirayaan. Markaa shinnida boqorka laga qabtaa, boqorkoodii weeyaan dadkan ummaddan. Marka waxa weeyaan hadduuna nimankan xilalka siin lahayn, dee nimankan uu siin lahaa way iscasin lahaan. Tii Cabdiraxmaan Tuur ku dhacdoo kale way iscasin lahaayeen, deetana qaskaa bilaabmi lahaa. Maanta anigu waxaan u qiray inuu Ciro ku saxsanaa inuu nimankaa xilalka badan siiyo, waayo nimankan waa nimanka nimankan soo diraya. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Iminkan anuu Ciro waxaan leeyahay: war nimankaa buugga saambuuska iyo shaaha ku qoran, adeero, wixooda u fasax, annagana wax kale ha noo qaban, xilnaa ha noo magacaabine, jaamacad iyo waxbarasho noo keeno. Dadkan jaahilka ee mudaharaadada xayeysiinaya meelaan wax ku barno noo fur, oo iskuullo noo fur, oo jaamacad noo fur. Waxqabashada dambe ha noo dambaysa. Maanta waxbarashada dadka iyagan wax barno ayaanu aan ogaano ayaan xisaabtan la iman doonaa. War iskuul Cabdiraxmaan annaga noo fur, wax kale ha noo qaban, wax kale ha noo qaban. Nimankaa buugga saambuuska sitana, adeero, waxay doonayaan sii ya waa sidaa. War clipkaa isgaadhsiiya. Waxa weeyaan ummaddanna reer barigana Ilaahay jaalnimada ha ka saaro. War noo soo duceeye, noo soo duceeye, khayr ba khayr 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 inuu Ilaahayna siiyo. Waadu salaam, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipkaan isgaadhsiiya.